Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobo ay ka mid yihiin: caawa waxaa la ciyaarayaa kulamo kale oo xiiso badan oo Champions League ah. Kooxda Bayern Munich waxa ay martigelinaysaa kooxda Chelsea. Taariikh ayaa kooxahan ka dhexeeya, wax ayaan kaaga sheegi doonaa. Liverpool sidoo kale waxa ay martigelinaysaa kooxda Atletico Madrid. Taariikh kale ayay kooxahan iyana leeyihiin. Waxaa jira sidoo kale kulamo kale oo adag oo Champions League ah. Inter Milan waxay la ciyaareysaa sidoo kale kooxda Ajax. Laftirkooda waxaa jira waxyaaba laga dhihi karo, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan ku falanqeynaynaa qodobo kale oo ciyaaraha khuseeya. Jose Mourinho waxaa laga yaabaa in uu dib ugu laabto kooxda Benfica halkii uu kasoo bilaabay khibradiisa macalinimo. Ma laga yaabaa? Benfica waxa ay ceyrisay macalinkoodii. Sidoo kale saaxiibayaal, Arnold dhaawaciisa ayaa warbixin idinkaga haya. Thomas Partey maanta maxkamad ayuu wajahay, halkee xaalkiisu maraya? Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, like-ta iyo share-ta waad ku mahadsantihiin. Sida caadada ahna waxaan kaa codsanayaa inaad share usii dhahdid dhowr qof, ugu yaraan in aad shan qof share usii dhahdid. Haddaad nagu cusub tahay oo aadan nala joogin, channelka subscribe isku ahayn, fadlan subscribe dheh, nala joog si warbixinadii ugu dambeeyey aad mar walba u heshid, isla markaana aad noqotid qofka ciyaaraha dadka kale uga sheekeeya ee aan isaga looga sheekeyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilownay. Caawa waxaa jira kulamo xiiso badan oo Champions League ah. Xalay kulamo ayaa la ciyaaray, wacdar ayaa la dhigay. Arsenal oo kale xalay aad ayay u wacdaraysay, laakiin caawa waxaa jira kulamo kale. Kooxda Bayern Munich ayaa waxa ay u baxaysaa kooxda Chelsea. Labadan kooxood waa kooxo aada halkan ugu xifaaltama. Xitaa koobka Champions League ee Chelsea ay haysato, yacni kii ugu horreeyey ee loo cimaamadayey, waxaad ogtihiin in ay Bayern Munich ka qaatay xilli aan la filayna ay ahayd xilligaasi. Chelsea iyo Bayern Munich waxa ay kulmeen dhowr jeer. Haddii aan yiraahdo, shan mar ayay kulmeen. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba ka dhexeeya. Ciyaartooy Chelsea ah ayaa usoo ciyaaray kooxdan Bayern Munich yimid. Sidoo kalena hadda waxaaba joogaba wiilkii ay loanka amase amaahda ay ku siiyeen, Jackson, kaas oo wax lagu farxo ku tilmaamay in uu ka hor imaanayo kooxdii Chelsea iyo Bayerna ay wada ciyaarayaan. Wuxuu sheegay sidoo kale in uu ku faraxsan yahay in mar kale uu arko saaxiibadiisii. Bayern Munich iyo weliba kooxda Chelsea taariikh ahaan, sida aan idin sheegay, shan jeer ayay kulmeen. Saddex ka mid ah waxaa badisay kooxda Bayern Munich, halka hal mar kooxda Chelsea ay badisay. Halkaas marna waa marka ay Champions League ay ku guuleysanaysay kooxda Chelsea, waana championkii ugu horeeyey ee Chelsea waayaheeda ciyaareed ay qaato. Sidoo kale saaxiibayaal, shantaas kulan ee Chelsea iyo Bayern Munich ay ciyaareen, sideed gool ayay dhalisay kooxda Chelsea, halka 13 goolna Bayern Munich ay dhalisay. 21 gool ayaa shantaas kulan laiska dhaliyay. Didier Drogba ayaa ah gooldhaliyaha Champions League ee ugu goolasha badan ee Chelsea tan iyo hadda. Didier Drogba ayaana u ah. Robert Lewandowski hadda u ciyaara kooxda Barcelona ayaa dhanka Bayern Munich u ah oo 69 gool ayuu leeyahay. Kooxda Bayern Munich lix koob oo Champions League ah ayay haysataa. Kii ugu dambeeyeyna waxa ay ahayd xilliga ay qaadaysay 2019 2020-ka, xilligii coroonaha oo aad wada xusuusataan. Sidoo kale dhanka Chelsea haddaan eegno saaxiibayaal, laba Champions League ayay haysataa. Kii ugu dambeeyeyna waxa ay qaatay kadib hal xilli ciyaareed markii Bayern Munich ugu dambeysay 2020 2021-dii, isla xilligii coroonaha ayuu ahaa isna. Sidoo kalena kii ugu horreeyey waxa ay qaatay oo ay ka qaatay Bayern Munich ayay ka qaatay, sida la wada xusuusto saaxiibayaal. Kooxahan waxaa jira xifaaltan ka dhexeeya. Kulan kastana ma uusan noqon intii kulan iska hor yimaadeen wax gool la-aan ah ma aysan dhicin. Kii ugu goolasha badnaana waxa uu ahaa midkii ku dhammaanayay 4-2-da ay iska dhaliyeen labada kooxoodba. Labadan kooxood waxa ay hadda u muuqdaan kooxo diyaarsan, isla markaana ciyaartooyda, inkastoo aan lis barbar dhigi karin ciyaartooyda labada kooxood ay haystaan, hanaanka ay u ciyaaraan iyo weliba liigagooda heerka ay ka taagan yihiin, haddana kulankan waa kulan fiirsasho leh oo aada loo wada sugayo saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jira kulan kale oo asna aada xiisihiisa iyo xamaasadiisu ay u badan tahay. Kooxda Liverpool waxa ay la ciyaareysaa kooxda Atletico Madrid.
Labadan kooxood waa laba kooxood oo banoonigooda marka ay wada ciyaarayaan uu bug iyo bac yahay, yacni banooniga dhulka maanta dhan aan la dhigayn ee kor u tuurista ah ayay labada kooxba ciyaari karaan, inkastoo Liverpool banooniga xoogaa dhaadheer ee baasaska badan ay ciyaari karto, laakiin banooniga faawulada u badan, xifaaltanka ah, jirka ku dhisan, Atletico Madrid ayaa laga soo gaaray. Liverpoolna way ciyaartaa badanaa. Labadan kooxood taariikh ahaan haddii aan kaaga sheekeeyo, saaxiibayaal, waxa ay kulmeen ilaa iyo lix jeer. Ma u dhexeeyo farqi saas u weyn labadan kooxood guulahooda, xitaa marka ay bareejada laga hadlayo. Laba jeer waxaa badisay lixdaas ka mid ah Liverpool, laba jeerna Atletico Madrid, halka laba jeerna bareeja la galay. Waxaa la iska dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo 17 gool. Sagaal gool oo ka mid ah Liverpool ayaa dhalisay, halka sideed goolna ay Atletico Madrid dhalisay. Xitaa waxaa ku jira, marka laga hadlayo labadan kooxood is aragooda, waxay isku arkaan intooda badan kulamada isreebreebka amase group stageka Champions League ayay isku arki jireen. Kulankan waa kulan aad loo wada sugayo, saaxiibayaal, waana mid ka mid ah kulamada caaway daawashada mudan. Lix Champions League ayay haysataa kooxda Liverpool, saaxiibayaal. Atletico Madrid waa sida Arsenal oo kale, wax championa ma haysato, laakiin finaalo badan ayay timid. Maxamed Saalax ayaa Liverpool gool dhalinta Champions League u hogaaminaya 45 gool leh, halka Antoine Griezmann uu kooxda Atletico Madrid hogaaminayo, 38 gool ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Kanina waa kulan kaloo xiisihiisa iyo xamaasadiisa xambaarsan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira kulamo kale oo aada u xiiso badan, waxaana ka mid ah Paris ayaa Atalanta, kooxda reer Talyaani, u baxaysa. Sidoo kalena kulanka kale ee la wada sugaya waxa uu yahay kooxo hore u xifaaltami jiray, Inter Milan iyo Ajax, xilligii ay adkayd. Xitaa waxaa jira in dhowr kulan ay kooxahan kulmeen. Inter Milan iyo kooxdan Ajax waxa ay kulmeen ilaa iyo shan jeer. Saddex ka mid a Inter ayaa badisay, hal bareejo ayaa la kalay, hal marna waxaa badisay kooxda Ajax. Xitaa halka mar ee kooxda Ajax ay badisay waxa ay ahayd final, isla markaana kooxda Ajax mid ka mid a championada ay haysato ayuu ahaa markii ay ku guuleysanaysay 1971-dii, 1972-dii, xilli ciyaareedkaas ayuuna ahaa. 2-0na Ajax ayaa ku badisay xilligaas. Waa xilligii iyo waayihii Ajax ay aadka u shidnayd, isla markaana ka mid ahayd kooxaha aadka looga cabsanayo. Saaxiibayaal, shantan mar ee kooxahan ay kulmeen waxaa la iska dhaliyay 11 gool. Lix gool waxaa dhalisay kooxda Inter Milan, halka shan gool Ajax ay dhalisay. Sidoo kalena kooxda Ajax ayaa koobabka Champions League haysashadooda ku badan oo Inter uga badan. Afar Champions League ayayna haysataa Ajax. Kii ugu dambeeyey waxay qaatay 1994-tii, 95-tii, halka kooxda Inter Milan ay saddex champion haysato, kaasoo kii ugu dambeeyey 2009, 2010-kii xilliga Mourinho ay qaatay. Saaxiibayaal, kulamo aada cajiib u ah ayaa caawa jira, daawashadooduna waa kuwo aada u xiiso badan. Waxaana hubaa in natiijada saadaali hataa ku dhaho xitaa ha kugu adkaatee qaarkood aada saadaalin lahayd. Haddaba natiijada amase saadaashaada hoos noogu reeb, share-na sii dheh muuqaalkan si dad kale uu usii gaaro, saaxiibayaal. Intaas haddii aan uga gudubno, saaxiibayaal, falanqeynta amase waxyaabihii laga yiri kulankan amase kulamadan Champions League ee caawa dhacaya, wixii warara ee kusoo kordha iyo natiijooyinkoodaba iyo falanqeyn ku saabsanba barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadanayna. Dhanka warbixinada ciyaaraha haddii aan sii eegno, saaxiibayaal, maanta waxaa maxkamad ku taala London wajahay Thomas Partey, xidigii hore ee qadka dhexe ee muddada la soo qaatay kooxda Arsenal. Xalay waxa uu la ciyaaray kooxda Tottenham, kooxdiisa Villarreal ayaa 1-0 looga badiyey Champions League. Isla markiiba saaka waxa uu tegey aroortii hore maxkamad ayuu kasoo muuqday, waxa uuna caddeeyey oo uu u sheegay xaakimka in uusan isaga wax dembi ah lahayn. Dhowrka dembi shanta ilaa lixda gaarayana uu beeneeyey, waxayna ahayd dhegeysi soconayay ilaa iyo 14 daqiiqo. Maxkamadiisa go-aankeeda waxaa la qaadayaa 2da Nofembar ee sanadka dambe, hadduu Eebba idmo, 2026-da. Isla markiina marka dhegeysigaas uu dhaco kadib go-aanka ayaa la gaarayaa 6 ilaa 8 asbuuc gudahood. Markaasna Thomas Partey waxa uu noqonayaa dembi la-aan amase waa la xukumaya. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa jirta war weyn oo ku saabsanaa dhaawaca Arnold. Xidigkan isha waxaa la helay kooxda Liverpool taageerayaashiida. Reer Liverpool ayaa daba qaatay bench ugu jiray kaydka oo lagu soo bilaabilayay badanaa ciyaaraha. Xalay ayaa lagu soo bilaabay Champions League. 5 daqiiq kadibna, sida aan warbixinada horan ku sheegnay, dhaawac ayuu la fariistay, waa uuna baxay. Maanta waxaa soo baxday natiijada baaritaan dhaawaciisa lagu sameeyey. Muruqa ayuu ka dhaawacan yahay, waxuuna garoomada ka maqnaanaya muddo ka badan 2 bilood. 6 ilaa 8 asbuuc ayuu garoomada ka maqnaanaya, waxaana loo rajeynayaa dhammaan xidigan caafimaad.
Waxaa soo baxayay in reer Liverpool ay ku mahadsanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Haddana sidoo kale reer Liverpool ay u arkaan chance kale oo ay ku dhahayaan ciddii annagana xumaysa sidaas ayaa u dambeyn doonta. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Mourinho oo ku laabanaya Benfica muddo dheer kadib. Mourinho waayihiisa macalinimo kooxda Benfica ayuu kasoo bilaabay, sida sawirkan aad ka arkaysaan, isagoo aada u dhalinyar, xitaa uu ka gaaray mar dambe inuu dhaho "I'm the special one." Sidaas daraaddeed maanta waxaa soo baxay warar la xiriirinaya inuu wax kasta kala xiriiray, isla markaana ay xiriir lasoo sameysay kooxda Benfica, wax walbana uu kala heshiiyey kooxda Benfica ee reer Portugal. Waxaa laga soo eriyey dhowr toddobaad ka hor isaga kooxda Fenerbahce, laakiin kooxda Benfica macalinkoodii ayaa xalay buriyeen kadib markii natiijo xun oo laga badiyey ay kala kulmeen kooxda Qarabag Champions League kulan ka tirsanaa. Hadda waxaa laleeyahay Mourinho kooxdii uu kasoo bilaabo waayihiisa macalinimo ee Benfica ayuu dib ugu laaban doonaa. Benfica arrintan chance iyo aragta. Maalmahan waxaa lala xiriirinayay kooxdan Amorimka Manchester United layliya.